War adduunka maxaa ka ratibmaya dad la laayo? 100 qof oo aad disho maxaa ka ratibmaya? Reer hebel haddaad marisa maxaad helaysaa? Waxaynu isugu faanaynoo dhamme waa reer hebel way iga dhimasho batay, soo intaa maaha. Iyagana 100 baanu ka dilay, annana 5 baa naga dhintay. Waxba maad faa'idin. 105 Soomaaliyeed umaad aakhir qabadsiisa. Wax kaloo faa'iidaa adna wax maad faa'idin, reerku wax ma faa'idin, cid wax faa'iiday ma jirto.
Dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane.
Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. War muslim hogaansane waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo odhanaya. Haye, war axad aan dembi kaa gelin baad dilaysaa. Masaajidkuu ku dukanaya haddaad u timaado oo waxuu kaa galay aan la arag, tolka aan la diirsan dadoo ka dhasha waa la dilay. War yaa idin sheega waxaas? War yaa aarsiga noocaasa idin sheegay? Dagaalada ka soconaya gobollada dhexdaa iyo dagaalada ka soconaya Soomaalida dhexdeeda maxay yihiin? Kulligood waa eeyo dhintay, waxay alla agtiisana ka yihiin ma lahan. Haye, maxaa kan loo dilaya? Maxuu kaa galabsaday? Dembi haddii aad qofka galayso, qofkii adiga ku dilay ama walaalkaa dilay asaga raadso. Aadda alla haddaad wax dilaysa. Haye, ma ahana shan baa loogu soo caaraya familka sheeganaysa. Xaggee laga keena waxaa kale? Niman culamaa ayaa dhex jooga oo odhanaya salaad laydinkuma lahan oo soon laydinkuma lahan oo jihaad baad ku jirtaana waa idinka dhacay.
Dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane.
Qabiilka marka in lagu koobo meeshii Ilaahay dhigay la dhigo, oo ah litacaarafuu, inaad isku garataan, axkaamtii Ilaahay ugu talagalay iyo meeshiisiina laga ratibo, laakiin uusan noqonin mabda'a dadka dhiiggooda lagu daadiyo, laysku laayo, amniga lagu burburiyo, yacni wax weeyaan xumaan oo dhan lagu sameeyo. Oo xaggee buu ku dhammaanaya? Markay qabyaalad noqoto in laysugu hiiliyo oo laysku garab istaago, xaggay ku dhammaanaya? Ma dhammaanayso. Ilaa labada ilmaadeerkaa marka dambe ay gaadho inay isdilaan, ma dhammaanayso. In badan baan tilmaannay, Ilaahayna shawaahid fara badan buu ina tusay nolosheenna 30kii 40kii sanee tegey. Qabyaaladii ma dhammaato, meelna kuma ekaato, ninna ma badbaadiso, in adeer male, aabbana male, abtirna male. Waa haddaad fahmaysaan waay.
Dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane.
Maxaa waxaan keenay? Qabyaalad ayaa Soomaali kala gaabisay. Ree hebel aan isku nahay iyo ree hebel aan isku nahay iyo qabiil iyo qabiil iyo qabiil see loo waday. Beertii way kartay oo way bislaatay. Maxaa laga guratay marka? Waxaa laga gurtay baaba iyo dagaallo iyo dib u dhac iyo tahriib iyo rafaad iyo shaqo la'aan. Beertii aan gurannay wakaas qabyaaladuna ay dhashay.
Dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane.
Qabyaaladda yaa sameeyey? Dad badanoo waxay u haystaan Soomaalihii inay iska sameeyeen ayagu oo ay iska dhalatay qabyaaladdaani oo ay sidaa iska soo ahayd bay moodaan. Maya, ma ahayn sidaa. Dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil way ahaayeen, mushkiladna ma aha. Cidina ma diiddo, ma tidhaahdo qabiilka maxaa qabiil loo sheeganayaa ama loo magacaabaya, ma aha ujeeddadu. Waxaad wada ogsoon tihiin dhammaan, annana aynu ogsoonnahay, ruuxii u horreeyey ee sameeya kaaba qabiil ee mushaar u qoraahi wuxuu ahaa Ingiriis iyo Talyaani.
Dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane.
Bal inay dalqoobtahay caqliga doonii laga saaray wixii hore soo daajadayay dhegaysa. Doqonigo kugu baahday baan cidi dabiibayn dulkii inkaar qaba jibaadaasa dawtugoe dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qeeqaaye, dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qeeqaaye, waagii dilaaca naxdimo dihin la sheeganaye, anunbaa damqanaye, dhago uma daloolamane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imane, duliyo hoosba waan ugu dhigaye, waa dixdhagaxeede, bal inay dalqoob tahay caqliga dooniye laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegayse.
Dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane.
Qaraabe iyo ahal riximnimaa loo qadariyaayo, waa sanam qabyaaladii haddaad igu qancaysiina, waa qaaxa iyo kaankar iyo aydhis qaab darane, waa cudurka qaybaha bulshadu qaranku waayeene, waa qowqam iyo sixir qalbiga qaaciyoo shidaye, waa qaaba qowsayn dagaal qaciya yaahuuye.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ololahan waxaan uga hadlaynaa Dhibaatada ka soo korortay amaba ka socoto dadka walaalaha ah, dadka wada dhashay, wiilka iyo abtigiis ah, Buuhoodle iyo Qorilugud inta u dhexaysa ku dagaalamayo. Waxaan leenahay ayaan ololahan ku wacyigelinaynaa. Dagaal qabiila cid ka soo hoyso guul lama sheegin. Weli horey ma u aragteen qabiil qabiil kala qabsaday, dhulkiisi la wareegay? Weli ma aragteen, si kastuu u yar yahay, qabiil qabiil kale ka adkaaday? Maxaa marka loo dagaalamayaa? Maxaa la isku baabi'inayaa? Habar Jeclo iyo Dhulbahante dhulkan way wada deganaan jireen, wayna wada deganaan doonaan. Haddaba maxaa loo la'anayaa? Maxaa loo baaba'ayaa? Maxaa dadka loo laynayaa? Walaalayaalow, waxaad ogtihiin muslimiinta dagaal baa ku socdo. Koox muslimiinta ka mida oo aad u yar ayaa lagu laynayaa Gaza. Gaaloo dhan baa isku bahaysanayo, munaafiqoo dhan baa garab siinayo, keligood bay meeshaa ku go'doonsan yihiin. Muslimiin haddaan nahayna waa daawanaynaa, waxba uma qaban karno.
Yani maanta muslimiinta dhibta haysata iyo mashaakilkay taagan tahay, waxaa maqashaan hadda magaalo Gaza la yidhaahda iyo waxa ka dhacaya Gaza. Inaad ka war haysaan mooyaane, waa meel ballaceedu 5 mayl iyo badh meelaha ku dhadhow yahay ballaceeda gebigiisuba, dherarkeeduna waa 25 mayl. Marka laysku wada daro waa 141 kilomitr oo square ah, 141 mayl oo square weeyaan. Waxaad qiyaastaa meel 141 kilomitr mayl oo square ah oo adduunka wixii gaal joogo o dhammi tumayaan, wixii Hubal haysto o dhan lagu garaacayo, muslim oo dhammina daawanayo. Bale daawasho qura maahee, ay u xejinayaan oo u hayaan, xagga ha ka bixin, xagga ha ka bixin, oo god yar haddaad qodato ha lagaa aaso, oo meel laba cid ha kala xidhinin, iyana ay ma codayiin.
Dagaalka asagoo socdo oo dadu sharaf iyo diin iyo dadnimo u dagaalamayaan, inaad maanta islaysaan waa ayaan darro. Waxaa kaloo ayaan darro ah inaan maanta idinku mashquulna idinka. Kala celiya, kala qabta, shaydaanka iska naariya. Intii aan Gaza ka murugoon lahayn, waxaan ka yeeli karno aan siin lahayn, inaan idinka idinku mashquulno waa ayaan darro. Intaad wax soo kordhin lahaydeen ama Gaza u gargaari lahaydeen ama dhaqaalo u diri lahaydeen ama ciidamo u dari lahaydeen, inaad isku laysaan, idinka laydinku mashquulo waa ayaan daro. Muslimiinta Gaza ku jiro oo libinta qaatay, halkaa go'doonka ku jiro, ee diiday inay isdhiibaan, oo diiday in haddii adduunka o dhan kusoo duulay calan cad taagaan, nimankaas baad la dhalateen, muslimiin baad la tihiin idinka. Bal isfiiriya oo isla yaaba, isceebaysta. Waxaan la hadlayaa waa Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Waxa ayaan daraha muslimiinta Gaza ku go'doosan 30 kilomitir bay ku jiraan. Dhulka Isaaq degan yahay baa ka badan, dhulka Harti degan yahay baa ka badan. Iyaga dhan waa 2 milyan, Isaaq baa ka badan, Hartina haba ku sheeginba. Haddaba xilligay libin soo hoyayaan reer Gaza, inaad idinku soo hoydaan ceeb iyo dadnimo xumo, walaalayaalow, arrin idin qabata maaha, taariikhdiina qabata maaha, waayeelkiina qabata maaha, waxgaradkiina qabata maaha. Dagaalkaas ha la joojiyo, waa ceebe, joojiya, ha u noqonina, hal waarana ha laga gaaro. Soomaalida waxaan leeyahay, waxaa la gaaray xilligii aan joojin lahayn mahsalada iyo ceebta dagaalada ahliga qabiilka Ilaahay maanta socdo. Meesha dadnimo kalena laga sugi lahaa, meeshana laga sugi lahaa inaan ummadda islaamka wax ku tarno, wax kusoo kordhino, karti kusoo kordhino, awood kusoo kordhino, inaan sidii xoolihii iyo cawaantii aan isku cunno, wax la aqbali kara maaha. Waa in aqoonyaha ku istaagaan, waa in culammada u istaagaan, waa inaan albaabkan soo xirnaa. Waan awoodna haddii dadnimo layska baaray la xire. Dagaalka macna darrada ah aanu dhallinyaradu ha u istaagaan, culammadu ha u istaago, waxgaradku ha u istaago, aqoonyahanku ha u istaago, odayaashu ha u istaagaan, haweenku ha u istaagaan.